Barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan ku fiirino wararkii ugu dambeeyey iyo weliba warbixino xiiso badan. Barnaamijkeena Xogta Shiine oo ah barnaamij dhinacyo badan taabanaya, waxaanu kusoo gudbin doonaa qodobo aada u xiiso badan oo aan idinku soo gudbin doono. Waxaana barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa arrimo u baahan in la falanqeeyo, islamarkaasina soo baxay saacadihii laga soo gudbay. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku iftiimin doonaa Soomaaliya ee qarannimadeeda xilligani hog kusii dhacaysa iyo weliba muuqaalo kooban oo falanqeyn u baahan, iyadoo dad badani ay aaminsan yihiin in Soomaaliya inay u muuqato inay kasoo gabanayso xilligani isu soo dhowaansho dhanka siyaasadda ah. Waxaa hubaala in barnaamijkeena falanqeynteena muuqaalada aan idiinsoo gudbin doono iyo weliba falanqeynta in ay u baahan yihiin, islamarkaasina ay muujin doonaan wax badan oo indhaha shacabka Soomaaliyeed ee ka dahsoona. Soomaaliya oo waqti ku doodi jirtay in ay mideynayso shanta Soomaaliyeed, maanta waxay maraysaa in shantii hore ee iska badaayay ay shan kale soo ifbaxayso, oo muujinaysa inay hadda yihiin kuwa u baahan in laga fekero sidii xayndaabka loogu soo dari lahaa, inta waqtigu dhow yahay in laga fekero sidii dib laisugu soo celin lahaa xayndaabka siyaasadda Soomaalida. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in dowladnimada ay jirto, balse waxaa jira siyaasiyiin iyaga ay ugu cano badan tahay arrimahan aan soo gudbin doono iyo weliba arrimo qarannimada meel ka dhac ku noqonaya. Waxaana falanqeynteena waxaan ku eegi doonaa arrimo ka cusub shir Nairobi madaxda Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba Somaliland toddobaadkani oo si isku eg looga soo gudbiyey muuqaaladan. Haddana markii dhinac badan laga eego ee aad ka fikirto, waxay xogtani ay kuu muujinaysaa in madaxda Soomaalidu ay ogol yihiin oo keliya beesha caalamka, halka dowladooda dhexe cadow looga dhigay. Somaliland iyada warkeeda iska badaa uu cad yahay, laakiin waxaad moodaa in Somaliland laga soo bilaabo Puntland ilaa Jubbaland halka keliya ee ay ka midaysan yihiin ay tahay in wiilka yar ee cadaanka ah ay ogol yihiin oo keliya, halka cadowga koowaad ay u arkaan xilligan madaxda federaalka oo aana ku ekayn oo keliya sida dad badan aaminsan yihiin madaxda hadda xilka haysa, balse ilaa iyo kuwii ka horreeyey ay isku si ay uga sii fogaanayeen. Haddaba falanqeynteena dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Marka hore waxaan u baahannahay inaan muuqaaladani bal aan idinla wadaagno. Waxayna muuqaaladani ay yihiin, ugu horeyntii kan waa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku faraxsan la kulankiisa. Kana waa safiirka Maraykanka Donald Yamamoto oo Nairobi kula kulmaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Farxadda iyo weliba weji furnaantana waa mid la mid ah. Mar kale waa madaxweynaha Jubbaland oo farxad la mid ah sidii hore ku qaabilaya Nairobi safiirka Maraykanka u qaabilsan dalka Soomaaliya Donald Yamamoto. Sidoo kalena sawirka idiin muuqdaa waa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si la mid ah farxad kula kulmay Nairobi safiirka Maraykanka. Haddaba su-aal inta badan niyadda markiiba kusoo dhacaysa ayaa waxay tahay: dhammaan madaxdani Soomaalida ee maamulada ka waran haddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhihi lahaa aynu kulan, sideese kula tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo diidan madaxdii Soomaaliyeed, haddana wiilka yar ee gaaban ee jilbaha u jooga ee ugu dhacaya jilbaha ay wada ogol yihiin kuna faraxsan yihiin? Dhanka kalena waxaa hubaal in haddiiba sidaas ay u ogol yihiin madaxdan Soomaaliyeed, uusan awoodi waayen safiirkani la kulmaya ugu yaraantii dhexdooda inuu mideeyo, laakiin ma doonayo inay sidaasi dhacdo, sababta ah beesha caalamku mid kasta dhinaciisa ayay dhahaan waad saxsan tahay, taasoo ay isu arkayaan in dhinac kasta uu saxsan yahay, taasoo ah sababta kusii dirta in ay sii kala fogaadaan siyaasiyiinta Soomaalida dhexdooda. Sababta markii horeba waxay dad badan aaminsan yihiin, sababta markii horeba maqaamka madaxweyne loogu yeedhay madaxdani ayaa ahayd in mid kasta uu isku arko inuu isagu yahay madaxweyne awood leh, islamarkaasna ay sii kala fogaadaan Soomaalida iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana dhihi karnaa xilligani madaxdan Soomaalida iyo dowlad goboleedyadan dhammaantood meesha keliya ay ka siman yihiin waxaa weeye inay ogol yihiin beesha caalamka, inay ogol yihiin. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Muuse Biixi Cabdi oo aada ogtihiin inay kala fogaadeen xisbiyadii mucaaradka oo meel adag ay kala istaageen. Waxa keliya ee markasta go-aankooda uu qaadanaya waxay ahayd beesha caalamka go-aamada ay soo saaraan iyo weliba wadatashiyada ay markaas la yeelanayeen ee ay isugu soo dhaweynayeen, inkastoo aysan midho dhalin. Dabcan siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ee muuqaaladu hadda aan idiin soo gudbinaynaana waa sidaas oo la mid ah. Arrinta ugu weyn ayaa ah iyada oo Soomaaliya ay xilli xilliyada ka mid ah ay ku faani jirtay ama ay ku hamin jirtayba in ay shanta Soomaaliyeed ay midayso, ayaa haddana waxay sheekadu maraysaa in Soomaalidii intii hadhay xilligan inay halkaas kala joogaan. Dhanka kalena, maanta waxaa laga yaaba haddii la weydiiyo dhammaanba madaxdan Soomaalida, haddii la weydiiyo oo mid kasta gaarkiisa loo weydiiyo sababta ay dowladda dhexe uga cararayaan, ma jirto wax dabcan la tilmaami karo ay sheegi karaan. Waxaa laga yaabaa in marmarka qaarkood ay dhahaan sharciga iyo dastuurka ayay dowladdu ku tumatay, laakiin ma jiraan waxyaabo rasmi ah oo u daliishanayaan sharcigaasi inay dowladdu ku tumatay ay u daliishanayaan. Laakiin waxaad moodaa inay tahay wax caado oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay caado ka dhigteen. Waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa ah dadka Soomaaliyeed in intee leeg ay ku faraxsan yihiin in madaxdoodii ay matalayaan ay waxaan samaynayaan. Ma aqbalayaan? Ma ku faraxsan yihiin? Mase og yihiin arrimahan waxaa ka dhalan karaa inay tahay sharaftii Soomaaliyeed in arrintani meel uga dhacay ku tahay? Dadka Soomaaliyeed ma dareemayaan maamulay ka tirsan yihiin? Marka dadka haddii maanta ma wanaagsanaan lahayd in la weydiiyo dadkaasi ay matalayaan inay ku faraxsan yihiin arrintani oo ay la qabaan? Waxaa taas dabcan aanay aragti ahaan ay iila muuqataa in shacabka Soomaaliyeed dhammaanba laga dhaariyey in ay qeyb ka noqdaan talada oo keliya ah ay u afduuban tahay talada dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiintani iyagu madaxda sheeganaya ay u afduuban tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, shacabka haddaad weydiiso maanta, qof kasta wuxuu jecel yahay in wixii ay soo mareen ay dhibaato ugu filneyd ayuu aaminsan yahay. Muuqaaladan dabcan aan soo gudbinay iyo waxaa islahaanaya warbixin waxaa jirta dhowaan uu qoray toddobaadkani, 3 beri ka hor lagu daabacay wargeyska Daily Nation lagu daabacay. Dabcan warbixinta waad ujeedaan ciwaankeeda, waxay ka hadlaysaa Soomaaliya in ay noqon doonto wadan la kala diray ama wadan la baabi'iyey inay noqon doonto, ama inay noqon doonto wadankii ugu dambeeyey ee la baabi'iyey, ama inay noqon doonto wadankii ugu horreeyey ee la baabi'iyey, sida ciwaanka dabcan ku qoran. Profesorkan dabcan oo lagu magacaabo Mukua Mutua oo dalka Kenya ka tirsan, dabcan jaamacadahan wax ka dhiga, warbixintan uu qoray ayaa waxay keentay qeybta Twitterka toddobaadkani in dadka Soomaaliyeed ay aada uga falceliyaan qaab ahaan profesorkan dalka Kenya suu u dhigay ee warbixinta uu dhigay, taasoo dabcan aan idiin soo gudbin doono nuxurka warbixintan iyo weliba siday isugu egyihiin xilligani madaxda Soomaalida ee lasii kala fogeynayo. Profesorkan dalka Kenya ayaa waxaa ku bilaabay warbixintiisa: "Dhowr isbuuc ka hor waxaan akhriyey," siduu sheegay, barta Twitterka aan ka akhriyay ee Soomaaliya oo ah gobol jilicsan oo qaaradda Africa ka mid a gobolada ugu jilicsan inay tahay in la kala diro oo la kala qaybiyo, islamarkaasina dib loo soo celiyo ama gebi ahaanba la tirtiro, sida uu sheegay. Profesorka dalka Kenya waxa uu leeyahay: "Markaan arkay warbixintaas, dabcan markiiba waxaan helay falanqeyn ii geenaysa nuxurka sheekada. Faaladan ayaa si qiiro leh loogu oogay," ayuu yidhi, "iyadoo aan wax dood ah lagu soo furin, lamana yaabin," buu yidhi, "waana ka xanaaqay," buu yidhi. Taas waa sababta oo ah, buu yidhi, anigoo ah arday ka mid ahaa dowladihii gumaysiga Africa kadib, waxaan si buuxda u fahansanahay kalkacalka aan rasmiga ahayn ee inta badan inaga qaar badanoo inaga mida ay u qabaan qalcadaha sharciga ee dowladnimadooda. Waxaan si qalad ah u aaminsanahay in dowladihii ka dambeeyey gumaysihii ama dowlad kasta in aan dib loo noqon karin oo aan la baabi'in karin," sida hadalka uu dhigay. "Waxaana u warhayaa," buu leeyahay, "warbaahinta bulshada ee dagaalka gashay ma ahan oo keliya Soomaaliya, waa in la joojiyaa ama dib loo meelayn karaa," ayuu leeyahay. Profesorkan dalka Kenya waxa uu sheegay: "Waxaan horey uga dooday aqoonsi wadaarsiyo xagga sharciga ah in dalal badan oo Africa ka dambeeya gumaystihii ay yihiin sharci darro iyo weliba akhlaaq la'aan. Ku dhowaad dhammaan dowladahaasi ayaa si wada jir ah loogu laayay iyadoo aan lahjad ama sabab la'aan loo adeegsan leyntoodaas. Boqortooyadii gumaystaha ee Yurub iyo saamileydii uma abuurin dalalkooda faa'iidooyinka ay leeyihiin dalalkooda," ayuu yidhi. "Laakiin faa'iidooyinka cadcad ee gumaysiga ay noogu jiraan kasoo saarista khayraadka oo ay cadaadinayaan. Marka caqliga gudaha ee dowladihii macmalka ahayd ee Africa lagu soo rogay waxay ahayd mid musuq maasuq ah oo kharibatay." Warbixintan uu qoray profesorka dalka Kenya waxa uu leeyahay: Markii gumaysigii jir ahaaneed dhammaaday, nidaamkii sharciga ee caalamiga ahaa ee iyo weliba nidaamyadii juqraafi ahaaneed ayaa noqday damaanad qaadayaashii dowladihii ka dambeeyey gumaystihii. Wadamada Africa waxa ay noqdeen oo sii ahaadeen lahagrayaasha adduunka. Waxaana intaas uu ku daray: "Keebay su-aashu ka taagan tahay? Maxaan si maseer ah u ilaalinaa oo aan si adag ugu difaacnaa wixii aan abuurnay? Ma qaadi karnaa khariiradaheena gaarka ah si cad oo aan khariirada Africa u dhisi karno, dib u dhiska dowladihii Africa, si aan uga dhigno midkeena inagu aan leenahay? Mise weligan waa naloo xukumaya inaan ku hoos noolaano wixii cadowgu inoo akhriyey? Tan waa su-aal kusii murugsan, gaar ahaana dowladihii Afrika ahaa ee awoodi waayey inay la jaan qaadaan ummadaha ama bulshooyinka siyaasadeed ee la arki karo Africa. Waxaan ku fekeri karnaa dhowr kiis oo dambiiyayaal ah. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayuu tusaale usoo qaatay, waxaana uu yihi: Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waa mid, Ruwanda iyo Burundi waa sidaas oo kale, qaar badan oo kasii badan oo qarka u saaran burbur, kuwo kale oo sabab uma laha inay sii jiraan. Maxay tahay sababta Chad oo lamadegaana ay ugu sii faafayaan oo ay u noqon lahayd dowlad? Waxaan had iyo jeer isweydiinayaa sababta Gambiya oo ah dhul yar oo ruug ah ay xubin uga tahay Qaramada Midoobey. Muxuu samayn karaa dadka ku nool Kenya haddii waddan lala wadaago Uganda iyo Tanzania, mise haddii Burundi iyo Ruwanda ay ka maqnaayeen Tanzania? Waxaan taasi u naqaanaa aqoon-yahanada Africa ayaa ah kuwaasi si adag u ilaaliya madax bannaanida dowladnimada. Si kastaba ha noqotee, waa wax la mid ah kuwii dib u dhigay dowladnimada Africa ee hor joogsaday. Brofesorkan ayaa waxa uu sheegayaa in dadka Afrikaanka ay yihiin kuwa iyagu dalkooda kala gooya, waxaana uu yidhi: waxaan taas u naqaanaa aqoon-yahanada Africa ayaa ah kuwa si adag u ilaaliya madax banaanida dowladnimada. Si kasta ha noqotee, waa wax la mid ah kuwii dib u dhigay dowladnimada Africa oo ay hor joogsadeen inay ku kacdo ummad ahaan. Inkasta oo nacaybka iyo nacaybayaashu ay muujiyeen markii aan u yeedhay xasuuqii Soomaaliya waa wax la fahmi karo, laakiin waa in lagu ilaaliyaa aragti ballaadhan. Midda Soomaaliya oo keliya kuma ahan, waxaa taasi kasii daran, ayuu leeyahay, qaar ka mid a wadamada Africa oo ay ku jirto Soomaaliya lafteeda. Waxayna is ilowsiiyeen Soomaaliya maanta waa nasiib darro aan la garan karin oo dowladnimadeeda yar ee ka jirta aan la fahmi karayn. Waxaana uu sheegay oo intaas ugu daray: waa ergey ka mid ah quwadaha adduunka iyo Qaramada Midoobey oo xaqiijinaya marxaladaha dowladnimada, xitaa markay caddayntu muujiso in Soomaaliya tahay waddan been ah. Eritrea waxaa laga saaray Etoobiya, Koonfurta Suudan ayaa laga jaray Suudan. Saameynta khariiradaha cusub ayaa socota, xitaa iyada oo waxa loogu yeedho bulshada caalamku ay kasoo horjeedaan dib u soo celinta dowladihii ka dambeeyey gumaystihii. Dhulgariirka ka dhacay Soomaaliya maahan mid Afrikaan oo keli ah. Waxaa jira dowlado badan oo ka baxsan qaaradda Africa, kuwaas oo la kala diray, la waayey ama dib isugu soo ururay. Bariga Jarmalka ma badna, sidoo kale galbeedka Jarmalka. Sidoo kale waxa uu sheegay warbixintan profesorka dalka Kenya oo ku qoray Daily Nation: waxaa jiri jiray awoodo sare oo loo yaqaano Sufiyet, Midowgii Sufiyet. Dhammaanteen waan ognahay inay baaba'day horaantii 1990-yadii si loogu bedelo shan dowladood oo madax bannaan. Waayihii hore Poland ayaa dhowr jeer laga waayay qariiradaha caalamiga ah. Ma jirin dowlad la yidhaahdo Indiya ka hor intaysan boqortooyadii Ingiriiska samaysan. Maraykanka xoogga weyn ee Maraykanka laftigiisu ma jirin ilaa iyo sanadkii 1776-dii, ayuu yidhi. Ma uusan jirin Canada ama dalal badan oo Latin America ah ama bartamaha America, ayuu sidoo kale sii raaciyay. Sidoo kale waxa uu warbixintiisan oo dheer uu kusoo gebagabeeyey qeybaha dambe: gobolku ma ahan hal abuur siyaasadeed oo joogta ah, wakhti kasta way yimaadaan, way ka baxaan. Maanta Boqortooyada Midowday ee Boqortooyada Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland waa taariikh ku dhisan anachronism, taariikh oo ku kala go'day tuubooyinkii Scotland, Wales iyo weliba Waqooyiga Ireland. Waxay muujinayaan himilooyinka goonigoonida ah. Waxay rabaan inay ka baxsadaan suulka halista ah ee England. Spain oo ah boqortooyadii xoogga badnayd waxay si ba'an ugu dagaalamaysaa inay sii ahaato. Catalonia waxay rabtaa inay ka baxdo Canada. Haddii dowladihii hore iyo kuwii ka horreeyeyba ay halis ugu jiraan, ayuu yidhi, xasuuq, sidee qof xanaaqsan markii aan u baqayo in Soomaaliya dib looga fakaro? Caddaymo dheeraada ayaan u baahannahay inaan kusoo gebagabeeyo inaysan Soomaaliya ku noolaan karin sidani xilligani. Aynu u noqonno kuwii wax ku noqda oo aan soo afjarno riyada dhaadheer ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Haddaba nuxurka warbixintan dabcan oo aad ka heli karto Daily Nation, ciwaankeeduna uu yahay kaas aan halkaas kusoo qornay, waxay muuqanaysaa dabcan oo uu muujinaya isaga siduu nuxurka u dhigaya ee wadamadan usoo qaatay in markaas Soomaaliya u baahan tahay, siduu sheegay, in guud ahaanteedba qariirada laga tirtiro oo la kala jarjaro ama laga fekero xal laysugu soo dhoweyn karayo. Marka.
Warbixintan oo dabcan 2 maalmood ka hor uun soo baxaysay iyo waxaa iskula kay ekaaday iyo muuqaaladani dabcan isla madaxdani ee booqanaysay Nairobi iyo weliba siday ugu faraxsan yihiin madaxda ay la kulmayaan ee ay uga cararayaan madaxdooda Soomaaliyeed. Warbixinta nuxurka ay xambaarsan tahay, sawirka ugu horeeya horta lasoo qaatay ayaa ah aada u jeedaan oo wargeyska uu soo qaatay ee ninkaas profesorka ee qoray warbixinta uu u doortay. Dabcan waa ujeedaan, waa Somaliland iyo Puntland oo un la calaamadiyey. Labadaas ayaa ka mid a meelaha uu calaamadiyey oo dabcan uu soo qaatay nuxurka sheekada ah. Kala qaybintuna meesha ay ku dhacaysaa waa labadaas meelood uun.